Tababar ku saabsan hogaanka iyo maamulka xafiiska, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa golaha ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Jubbaland uga furmay magaalada Kismaayo.
Barnaamijka wuu noo furan yahay. Training wuxuu soconayaa 3 maalin. Ani muhiimadda waa inaan furo weye. Wixii kale agaasimaha idiin faahfaahin doona, insha Allah.
Madasha aqoon kororsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, hogaamiyeyaasha dhalinyarada heer gobol ilaa heer degmo iyo xubno kale. Gudoomiyaha golaha dhalinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Bilaal, ayaa tilmaamay in da-yartu ay aada ugu baahi qabeen aqoonta la xiriirta xafiiska iyo maamulka.
Hogaaminta iyo office managementka ama maamulka xafiiska iyo maareyntiisa oo wax la rabo markii wixii aad baratay ficil ahaanna xafiiska markaa u noqota inaad ku dhaqanto oo si fiican xafiiska u maamulso, xafiiska u noqdo xafiis bulsho adeego oo dhalinyaradii iyo howlaheeda lagu qabto si loo maamulay. Waxaas ku dirna waxaan rajaynaya, insha Allahu, muddada 3da beri in si serious ah oo dhaba loo qaadan doono seminaarka, waqtigii loogu talagalay imaan doono, waqtigii loogu talagalay laga bixi doono.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sheegay in tababarkani uu fursad u yahay dhalinyarada xilligan u tartamaya xilka baarlamaanka Jubbaland oo maalmo un ka harsan yihiin.
Shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay in dhallinyaradu lagu tababaro xafiiska sidii loo maareyn lahaa iyo hogaaminta. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan hadda aan fadhino inay jiraan dhallinyaro fara badan oo u tartamaya xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waxay ka turjumaysaa inaan soo noolaanay, dalkeenina soo noolaanayo, dowladnimadana soo noolaanayso, inay dhallinyaradii helaan fursad ay ku tartamaan, aanay kaga qayb qaataan hogaaminta bulshadooda. Inta dhallinyaro hadda inta fadhido oo hogaanka u tartamayna oo u hambalaynaynaa, rajo iyo mustaqbal fiicanna waan u rajeynayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Xafiiska marka laga hadlayo, tababarka xafiiska waa waxa ugu weyn ee gundhiga u ah qofka. Hadduu qofka dhallinyarada uuba aqoonin xafiis si loo maamulo, ma maamuli karo dadka badan. Asaasiga waxaa ka mid ah qofku inuu communicationka, sidii loo xiriiro dadka la isugu xiro, inuu garanayo. Office etiquette waxa la dhahaa jiraa oo xafiiska loogu talagalay iyo dhaqankiisa. Xafiiska dhaqan gaaruu leeyahay. Waxaa dhacdaa dhallinyaro fara badan markii interviewda la qaadayo, imtixaamaadka ay gelayaan, inay ku dhacaan marka koowaad physical appearance ama qofka siduu u jeedo keliya. Waxaad badi aragtaan markii interviewka la qaadayo ama imtixaamaadka shaqada la qaadayo, dadka imtixaamaadka qaadaya waxay fariistaan derbiga ugu shisheeyo si loo arko qofka markuu soo galo siduu u soconayo, siduu u labisan yahay iyo nidaamka uu dadku u approach garaynaya. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu badi inaaba intaa aqoonin.
Agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay muhiim tahay inay wax ka bartaan taariikhda dalka Soomaaliya si ay sare ugu qaadaan heerka aqoonta iyo xirfadda dhalinyarada ku howlan arrimaha xafiiska, taas oo buu yidhi beddelkeeda dhanka kale looga faa'iideysan karo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed marba haddii hogaaminta waddanka uu gacantooda soo galo.
Midda labaad oon raba inaan idinku daro, leadershipka niila sheegayo baan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Dhallinyarada tartamaysana ay maanta halkan joogaan. Qofka dhallinyarada ah oo raba inuu dad hogaamiyo waa inuu garanayo taariikhda dalkiisa. Qof aanan garanaynin dalkiisa meeluu ka imaado, qofka hadduu saddex su'aal ka jawaabi karo, wax wuu hogaamin karaa: inteen ka imaanay, inteen ku sugannahay, halkeen u soconnaa? Waa inuu ka warbixin karo Soomaaliya maalintay xornimada heshay ilaa maanta processyaday soo martay, waa inuu garan kara. Waxaa kale waa inuu garan karaa geopoliticska ama siyaasadaha ku hareeraysan dalka Soomaaliya iyo caqabadaha ay keeni karaan iyo sida loo hortegi karo, qof garanayo inuu yahay. Dhallinyarada marka waxaan ku gobaabinayaa inay taariikhda dalkooda dib ugu noqdaan, ay bartaan. Ilaahay kuma darnaay, dalkana meeluu u socdo ay garanayaan, siyaasadda dalkan intay u socotaa, intay ka imaatay, halkay maanta ku sugan tahay.
Siminaarkan oo shabakada YBA Soomaaliya xafiiskeeda Kismaayo gacan ka geysanaysay ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoona la filayo in khibrad badan oo la xiriira hoggaanka iyo maamulka ay ka faa'iideystaan dhalinyarada ka qaybgalaysa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.